بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 364 عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا الرجل يموت كافرا أو الرجل يقتل مؤمنا متعمدا. رواه النسائي والحاكم وأحمد، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii 11aad ee sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtii ku saabsanayd Alfitanu wa Ashraadu Saaca, fitanka iyo dhibaatada ay leedahay iyo qiyaamada dhicitaankeeda, saacadaha saacadda qiyaamaha dhicitaankeeda iyo astaamaha lagu garto. Fitanka waxaa ka mid a dilka iyo qofka muslimka oo dulmi lagu dilo iyo nafley dhan oo maarata wax kastoo naf leh oo bini aadama oo xaqdarre lagu dilo, waciidka ku soo arooray. Waxaanu qaadanay xadiidkeenan mooyaane ilaa saddex xadiid ayaa ka horreysay oonu soo qaadanay oo ku tusinaysa qatlulmu'mini camdan bigayri maaragtay xaqin lagu dilo, mansiladeeda iyo dhibaatada ay leedahay, Ilaahay waciidka uu maaragtay uu ku sheegay qur-aankiisa iyo sunnada nabigaba. Xadiidkan waa xadiid waxaa soo saara Alimaam Nasaa'i kitaabkiisa maaragtay Mushtabaha Sunan Suqra, sidoo kale Imaam Axmed musnadkiisa, Abu Cabdillahi Alxaakim, waana xadiis saxiixun ligayrihi ah, wain kaana bacd alculamaa wax ka sheegan, lakin xadiidku waa sugan yahay. Xadiidkan runtii wuxuu tusinayaa khuduurada ay leedahay qof muslima inay camdan loo dilo bigayri xaqin. Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: kullu danbin, kullu macsiyatin wey, macaasi iyo cisyaan Ilaahay la caasiya dhammaanteed, casa Allaahu, alla wuxuu mudan yahay oo laga rajaynayaa, an yakfirahu, inuu dhaafo, an yacfuwa, inuu cafiyo, ila rajula, nin mooyaane, yamuutu dhimanhaya, kaafiran, gaalnimo ku dhinta, ama yamuutu dhinta, kaafiran, gaalnimo ku dhinta, aw irajula, nin mooyaane, yaqtulu dila mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan u dila. Runtii xadiidkan argagax badan buu muujinayaa, maxaa yeelay wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kullu waxay ka mid tahay alfaadaha cumuumka faa'iideysa, dhammaan dembi kasta oo bini aadamku uu galo macaasi ah, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu u dhaafo qofkaas, inuu iska cafiyo alla mudan yahay baa laga rajaynayaa wey. Yurja min Allahi almakfira waalcafw ayaa laga rajaynayaa, ilaa laba nin mooyaane. Labada nin waa kuwee? Waa qof rajul baa la sheegay, dumarra waa lamid wey. Waa qof gaalnimo ku dhintay isagoo kaafira ayay naftii ka baxday, kaa marnaba Ilaahay u dhaafi maayo, iyo qof kale oo dilay, nin baa la sheegay, dumarkiina waa lamide, mu'min camdan u dilay bigayri xaqin wey, camdan buu bigayri xaq u dilay. Culimmadu waxay dhaheen xadiidkan, waxay dhaheen see laisu waafajinayaa iyo qowlka Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba shirki ma dhaafo, wixii aan shirki ka ahayn mashii'adiisay ku hoos jirtaa, hadduu doonana wuu dhaafi, hadduu doonana wuu ciqaabi. Culimmadu tawjiihaad badan bay ka bixiyeen halkan oo tafaasiir bay geliyeen. Waxay dhaheen xadiidka horta wuxuu waafaqahayaa bay dhaheen maaragtay qowlkii Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaasuu waafaqahayaa bay dhaheen, qofkii maaragtay mu'min dila camdanna u dila, fajazaa'uhu, abaalmariskiisu jahannamu weeye, khaalidan fiiha, waa ku waari, waqadiba allaahu, Ilaahay baana u cadhoonaya, caleyhi, korkiisa, walacanahu, alla ayaa lacanad ku ridahayoon raxmadiisu alla ka fogeynaya, waacadda lahu cadaaban cadiiman buu u diyaariyey. Culimmadu marka waxay dhaheen aayaddaas waafaqahayaayo waa madhabka Cabdullahi bin Cabaas iyo Zayd binu Thaabit, labadaaba waxay ku tageen Inaan marnaba qatliga mu'minka camdan loo dilahayo inaan marnaba loo dembi dhaafay, hataa toobad uusan lahayn, uusan toobad lahayn. Waxaa kaloo waafaqahayaabay dheheen xadiidkii kale uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aballaahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Ilaahay waa diiday inuu qofka mu'minka qofka dilay inuu toobad u yeelo, Ilaahay waa diiday. Intaasoo dhanba yuu waafaqahayaabay dheheen. Laakiin jamhuur alcilmi salafka waxay ku fasireen, kow waxay dhaheen waxaa suurtagal ah lagu xumbaarayaa min baabi taqliid wey, adkayn la adkaynhayo iyo waciid la tusinhayo mansilada uu joogay iyo khuduurada ay leedahay qof mu'mina in la dilo. Maxaa yeele nabiga yaan lagu dilo dulmi lagu dilo iyo xaqdarro. Maxaa yeele wuxuu maaragtay dilka mu'minka la dilayo bikayri xaq lagu dilayo kabaa'irta waaweyn Ilaahay markuu tirinhaye ayuu ku soo daray. Wuxuu ka dhigay ashirku billaahi, ijtanibu kabaa'ira markuu nabigu lahaa sabcu lmuubiqaat ka fogaada. Kow wuxuu nabigu ka dhigay maaragtay ashirku billaahi iyo qatlu nafsin uu ku xujisiiyey. Waa khatar wey. Qolan waxay dhaheen martabada saddexaad buu keeno, sixirkuu ka hormariyey. Idan muubiqaadkaa lagu daray. Marka waxay dhaheen waa waciid weeyaan, min baabi alwaciid baa loo jeedaa, oo macnaheedu waxa weeye haddii la jazaynhayo la abaalmarinhayo sidaan baa lagu abaalmarinhayo. Marka waa waciid iyo adkayn weeyaan. Qolo kale waxay dhaheen waxaa lagu xumbaaraya in istaxalla, hadduu xalaashado baa lagu xumbaaraya. Hadduu xalaashado haddee gaal buu noqonayaa. Qolo kale waxay dhaheen waxaa lagu qeydhayaa ayaddaas Suuratunisaa ku jirta, ayaddii kale waxaa lagu qeydi baa la yidhi in lam yatub, hadduusa toobad keenin bay noqonaysaa. Suuratulfurqaan aayaddii ku jirta oo Cibaaduraxmaan markii laga hadlahayey maaragtay waman yafcal dalika yalqa athaama ilaa akhir, marka ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, ilaa man taaba layidhi. Markii dunuubtii laga soo hadlay, marka qofkii arrimahaa sameeyey dembi weyn buu la kulmay, ilaa man taaba, qofkii toobad keena mooyaane, wa aamana wa camila camalan saalixa. Marka aayaddan marka suuratu ku jirta Nisaa laleeyahay fajzaahu jahannam in lam yatub wey, hadduuse toobad keenin oo aayaddaas maaragtay Cibaaduraxmaan suurat maaragtay Furqaan ku jirta lagu xumbaari bay dheh. Marka xadiidka waxaanu leenahay dembi kaste iyo macaasi kaste Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga rajayn inuu dhaafo, inuu u dhaafo saaxiibkii ku dhacay ama cafiyo, ilaa demba arajuli baa la dhihi, nin dembigii mooyaane, yamuutu dhimanhaya kaafiran gaalnimo ku dhinto, aw demba arajuli nin dembigii mooyaan yaqtulu dilhaya mu'minan mutacamida. Waa in lam yatub hadduusan ka toobad keenin wey. In lam yatub hadduusan ka toobad keenin alla ma dhaafayo. Qolo kale waxay ku fasireen mu'minka qof xaqdarre loo dilo, qofkii dilay yani biduuni cuquuba saabiqa liskaga dhaafi maayo. Horta waa in la ciqaabo oo laga gooyo dembiga uu galay ee qofka muslimka mu'minka biduuni sabab uu ku dilay, ciqaab waa in lagaga gooyaa ee laiska dhaafi maayo dheen. Bimacnaa laa yakfiruhu llahu, alla ma dhaafayo ilaa maaragtay bigayri cuquubatin saabiqa, cuquuba saabiqa u hormartay oo la ciqaabay iyadoona uu soo marin laiskaga dhaafi maayo. Laakiin waxaasoo dhantay laisku soo ururiyay waxaa ugu fiican tafsiirka ay saareen salafku, dembi kasta Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaafa. In Allaha laa yushriku, yani qofka hadduu toobad keeno Ilahay dembi oo dhan wuu ka dhaafaya. Gaalnima ugu weynaad, gaalnima qofka hadduu ka toobad keeno waa laga dhaafi. Laakiin xadiidku wuxuu ku tusinayaa waciid shadiid ah iyo adkayn la adkeeyey iyo khuduurada ay leedahay qof mu'min ah in la dilo. Idan meesha ugu dhow soo qof laisku haysta mahad, naar buu ku waari iyo kuma waarhaya laisku haysta had, naar buu ku waari iyo kuma waarhayo. Marka dembi kasta iyo macaasi kasta oo uu maaragtay qofku galo, casa Allaahu bimacnaa yurja min Allahi, waxaa alle laga rajaynaya an yakfirahu inuu dhaafo, ilaa danba arajuli nin dembigii mooyaane yamuutu dhimanhaya kaafiran gaalnimo ku dhinto, aw danba arajuli nin dembigii yaqtulu dila mu'minan mutacamidan u dila. Idan kufrigii iyo mu'minkii dilkiisi baa laisku xijisiiyey. Dunuubtii kaloo dhan Ilahay waxaa laga rajayn baa layidhi inuu dhaafo qofkii, inuu u dhaafo, ilaa qof gaalnimo ku dhintay iyo qof mu'mina qof camdan u dilay. Shalayna waa kaan soo maray qofka qof mu'mina dila oo faqtabada biqatlihi ku farxa dilkiisa, marka inay khatar ay tahay. Idan ikhwatii fillahi, nusuustan iyo kuwo kaleba waxaynu tusinayaan sida ay u adag tahay qof muslim ah biduuni sabab in la iska dilo Khuduurada ay leedahay iyo dooda ka jirta toobad maleehe qofka dilay mase male, dembigiisa ma la dhaafi hadduu toobadka mase loo dhaafi mahayo, toobadiisa ma la aqbali mase la aqbali mahayo, marka yaa la isku haystaa. Idan aad bay u culustahay arrintaas. Maantana ilaa man raxima rabbuna mooyaane, sida loo fudaydsaday moos la diiranhayana way ka sahlantahay nafta muslimka oo xaqdarro lagu daadiyo dhiiggiisa la dilo, moos la cunina way ka sahlantahay. Waxaana macno lahayn intee la isku qabsado in xabad maarata lagu kala gooyo, mama reero meel degan laiska weeraro oo xabad lagu furo nag laga dhigo iyo wixii ku saabsan si sahlan. Haddana haba dhacdee uusan qofkiiba ayna ka muuqaninba inuu dembi galay, inuu dembi galayba ayna ka muuqaninba, welwelba kuma haysaba, kama muuqato wejigiis nin wax dilayba inuu yahay, waa iska faraxsan yahay. Waa arrintaa waxay daliil u tahay qaswat qalbiga ku dhaca qofka, maarata qasaawat alquluub, quluubta qalaylkeeda iyo inay quluub raxmad ku jirta ayna ahayn bay ku tusinaysa. Qof muslim ah ayuu dilay maarata biduuni sabab buu ku dilay, xaqdarruu ku dilay, haddana kama muuqata waxa naxdin la yihahdo, bal waxaa laga yaaba inuu ku sii maman yahay kuwo kale haddana inuu dilo. Waxaa ka sii daranba mujtamacii inay ku dhiirigeliyaanba oo ay dhahaan ninka waa haliyey, ninka intaasoo ummad cunay oo dadoo dhan laayey waa haliyey in la dhahaba oo loo durbaantumo oo ay ku dhiirigeliyaan inuu kuwo kale sii cuno, muslimiin kale uu sii laayo oo dembigiisii ku sii fogaado iyo dilkii ku sii. Waa arrin khatara way arrintaa xaqiiqatan. Ilaahay subxaana wa tacaala, war ilaahay aan u toobad keenno. Dhiigga muslimka ee bannaanka lagu daadinayo khatar wey. Abaaraha isdaba joogga waxay u dhacaan waa waxaa weeye dhiigga muslimka ee dulmiga lagu dilahayo wey. Amni darrada waxay u dhacaysa waa arrintaas wey. Sacir bararku iyo nolosha adkaanaysa waxay u dhacaysa, faqrigu waxaason gaalada la isku salliday ee muslimiinta maanta o dhan madaxa kaga taagan ee barakicinaysa ee baabi'inaysa, waxyaabahay u dhachayaan waa qofka muslimkaa oo bikayri xaqin dhiiggiisa lagu daadinhayo ee khuduurada ay leedahay wey. Asbaabihii ka ratimaysa baa waxaa ka dhalanaya amni darro, waxaa ka dhalanaya faqri, waxaa ka dhalanaya gaal la isku salliday oo dadka ihaanaysta, waxaa ka dhalanhaya maaragtay abaaro isdaba jooga, waxaa ka dhalan intaasoo wax baa ka dhalan, isnacayb mujtamacu isnacaa ka dhalanhaya, raxmadda ilaahay iyo nasrigiisoo la waayaa ka dhalanaysa, guushii oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta garab mariyaa ka dhalanaysa, iyo intaas iyo wixii lamidkaa ka dhalanaya. Waa qof muslima dilkii weeyaan, raadka ay keenayso iyo saamaynta ay leedahay, khuduurada ay leedahay. Waad garanaysaan saxaabigii maaragtay Usaamat bnu Zayd, ninkii gaalka ahaa ee dagaalka iskala hor yimid ee muslimiinta baabi'iyey, markuu seefta la dulfuulay laa ilaaha illa allah intuu yidhi uu ku dhuftay oo dilay, uu nabigu ku yidhi markaa xaggeed geynaysaa qiyaamadii markii laa ilaaha illa allahu ay timaado? Uu yidhi rasuul allah wuu ku gabanahay maarata tawxiidka. Uu yidhi ashaqaqta qalbahu, qalbigiisa ma dilaacisa buu ku yidhi. Waa tawxiidku ku dhawaaqay bas, ee wax cibaado la yimid male. Qof muslima laakiin oo islaamnimadkiisa aad ogeyd, maxaad u malayn haddaad dishay oo mid iyo laba iyo saddex toon aan ahayn? Ilaahi subxaana wa tacaala aanu noqonno oo dilka la fudaydsaday oo Soomaalida agtooda sahalka ka ah ha la joojiyo, ha la joojiyo. Arrinkaa waa arrin khatara weeyaan runtii, halaag baa ku sugan iyo cadho ilaahay inay soo dhacda maaragtay oo dadka ku dhacdo ayay maaragtay sababaysaa inay ummadda ilaahay ay kala fogaadaan oo lisnaco oo dhibaatooyin badan ay dhacdo, sabab bay u noqonaysa. Dhiig muslim meel lagu daadiyey naxariis ilahay ma imanayso. Marka ha loo toobadkeeno, ilahay ha loo noqdo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nagu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa aan ku celinaya. Alxadiidu 364 can Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kulu danbin casa allahu an yakfirahu ila arajula yamuutu kaafiran aw irajula yaqtulu mu'minan mutacamida. Rawahu النasaa'iyu walxaakim waaxmed walxadiidu saxiixu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.